Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in uu dibudhac ku yimid ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in ciyaaraha gobolada dib loo dhigay ilaa bisha Abriil ee 2019-ka ee sanadka soo socda.
Waxaa lagu iclaamiyey kulankii sagaalaad oo aan yeelanay wasiirada dowlad goboleedyada oo ka dhacay Muqdisho. Fikir ahaan aniga soo jeediyey, wayna igu raaceen in isboortiga Soomaaliyeed oo noqdo dalka oo dhan, sidii tartanka 18-ka gobol u ahaan jiray, maadaama isbedelkan federaalka uu keenay in dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir, haddana geyiga Soomaaliyeed waa isla 18-kii. Baarlamaankaa lagu xulay, dowladdaa lagu fadhiyaa. Maxaa diidaya haddii ergooyin gobolada waqooyi halkan imaanayaan? Maxaa diidaya haddii ay qayb ka yihiin matalaada siyaasadeed, haddii ay qayb ka yihiin shaqaalaha dowladda, in ay qayb ka noqdaan tartanka cayaaraha dalka, maadaama uu yahay tartanka cayaaraha dalka oo horena u dhici jiray? Taas waxaana aad iyo aada uga mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba inay ogolaadeen. Waxay u baahan tahay diyaarin, waxay u baahan tahay la tashi, in koox samaysanto. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awood uma laha in ay kooxdaasi maalgeliso hayso, laakiin xubnaha siyaasadda ugu jira, oday dhaqameedyada iyo bulshaweynta kasoo jeeda iyo golaha dhalinyarada qaranka oo ay maanta xubin ka yihiin, dhammaantood waa u bandhignay. La tashi kale u baahan tahay, dib baana kasoo sheegaynaa. Kulanka soo socdo ayaana lagu iclaamin doonaa inay sidoodii kusii socdaan iyo inay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa jiray kulankii ugu dambeeyey ee Baydhabo, sida aan hadda sheegay, ayaa waxaa jiray kulan, maadaama bisha December la qabanaa keliya ay ku caddayd, kuma caddayn goobta lagu qabanayo. Kulankii la tashiga ahaana ma dhicin. Dowlad goboleedyadana waa og tahayoo annaga ma rabno isboortiga inuu siyaasad galo. Meelaha qaarkood doorashooyin iyo isbedelaa ka jiray, saas daraaddeed waxaan u siinay space ee intaa ku xalliyaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Iyadoo ay isboortiga siyaasaddu ka maran tahay ayaan waxaan rabnaa annagoo wada jir inaan iclaamiyo. Mar kastana wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku wadaa la tashiga wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada.